قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, я رحمن, успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan soo akhrinay tafsiirka hoose. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee dadka ay ula socdaan. Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Maantayto waxaan gelaynaa suuraddii ugu horreysay ee Qur-aanka soo degta. Maantayto waxaan gelaynaa aayadihii ugu horreeyey ee Qur-aanka soo dega. Maantayto waxaan gelaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddii u horreysay oo lagu soo dejiyo ayaan insha Allahu tacaala maaragtay gelaynaa. Waa suuraddan la yidhaahdo Alcalaq, oo laga soo qaatay khalaqa alinsaana min calaqin. Suuraddan oo suurad makiye ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddii ugu horreysay ama aayadii ugu horreeyey kusoo degay ah, insha Allahu tacaala ayaan xabad xabad u dul istaagahaya. Markaan dhammeeyo waxaan rajaynayaa qof kasta inuu qalinkiisa iyo warqadiisa meelaha ko'da ku qoran doono oo uu fahmi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahan shanta haddaan akhriyey waa aayadihii ugu horreeyey ee Qur'aanka soo degaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayayna kusoo degeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay kusoo degeen asagoo jooga buurta la yidhaahdo Qaarulxiraa ayuu kusoo degay. Waxa kan la yidhaahdo nebiga intaysan Qur-aankan uu kusoo deginin, waxyigu wuxuu ugu imaan jiray riyo ama manaam ayuu ugu imaan jiray. Markaas riyada ama manaamka hameenka uu arko, sidii maaragtay subxii oo kale, sidii iyadoo dhab ah bay subxii riyada ugu imaan jirtay. Marka nebigu riyadaas waxay ku socotay muddo 6 bilood ah. Rabiicul Awal ayay ku bilaabatay. Taariikhdaana in la hayo waa fiican tahay. Rabiicul Awal, Rabiicu Thani, Jamaadul Awal, Jamaad Thani, waa imise? 3 bilood. Rajab 4 bilood, Shacbaan 5 bilood, iyo Rabiic Alawal, Rabiic Thani, Jamaad Alawal, Jamaad Thani, Rajab 5, Shacbaan 6. Lixdaa bilood baa nabiga calayhi salaatu wasalaam riyooyin arkayay. Lixdaas bilood waxaa ku socday manaam baa ku socday. Kadib waxa uu jeclaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu khalwoodo oo khalwo uu aado oo keligiis uu cibaadaysto, Ilaahay subxana wa tacala ku cibaadaysto. Wuxuu doortay buurtan la yidhahdo magaceeda Qaarulxiraa ayuu maaragtay doortay. Buurtan oo ah buur aada u dheer oo maaragtay qofkii iskorahaya uu tacab ku korahayo oo meel cidla ah, halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cibaadaysan jiray. Halkaas ayaa maaragtay waxaa maaragtay ugu timid kadib risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa isagii lahaa ina aru'ya saalixa juz'an min 46 juz'a min annabuwa. Riyada maaragtay wanaagsan waa qeyb ka mida nebinimada. 46 marka loo qeybay qeyb ka mida weeye. Marka isagoo halkaas ku jira ayaa 6 bilood markuu riyada arkayay ayaa bishii toddobaad oo Rabadaan ah waxa uu yimid maaragtay Malaku Jibriil ayaa halkaas ugu yimid. Halkaasuu ku cibaadaysan jiray, cunnada iyo cabitaanka loogu keeni jiray oo uu ku jiri jiray, halkaasuuna ku saad qaadan jiray. Isagoo halkaas ku jira ayaa maaragtay Malaku Jibriil u yimid. Markaasuu wuxuu amray inuu suuraddan akhriyo oo wuxuu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra'" ayuu ku yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: "Maa ana biqaari", unigu maahi mid wax akhriya. Maa ana biqaari macnaheedu ma ihi mid wax akhriya, macnaha macsiye maahan buu leeyahay Sheekh Cuthaymiin. Ee waxa weeye ma awoodo, maba aqaan macnaheeda weeye, sababta nebigu ummi ayuu ahaa. Fa aaminuu billahi warasuulihi Annabiy alumiyi fi suurati alcaraaf waa Ilahay waa asagoo ku sheegay, ama fi suurati aljumc, huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum. Ilahi subxana wa tacala waa asagoo ku sheegahaya. Marka nabiga faan bay u ahayd in lagu yidhaahdo waa ummi oo maaragtay waxba ma akriyo, oo maaragtay Ilahi subxaana wa tacala waa asaga kuleh fi suurati Cankabuut: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa tukhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Maadan ahayn horay mid wax u qora ama wax u maaragtay akhriya oo midigtiisa wax ku qora maadan ahayn. Hadday sidaas tahay, kuwa sheeg sheegayoo leh waxbuu ka soo akhriyey iyo waxbuu maaragtay la yimid, hadda shakigoodii waa buray. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam horeyna waxba uma akhrin jirin, horeyna waxba uma qori jirin. Sidaas awgeed ayuu nebigu wuxuu ahaa ummi. Marka wuxuu yidhi: anigu waxba ma akriyo, war anigu nin wax akriya maaha, Jibriilow. Markaasaa nebiga la qabtay oo la majuujiyey. Jibriil maaragtay wuu qabtay, sida maaragtay xadiiskii Caaisha ee Bukhaari iyo Muslim maaragtay ku qoraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil waa qabtay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: naftaydaan u yaabay. Markaasuu isii daayey. Markaasuu yidhi: iqra. Markaasaan yidhi: waxma akriyo. Mar labaad iyo mar saddexaad buu qabtay. Markii saddexaad buu markaas ka daba akhriyey, wuu ka tegey. Khadiiju u degay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay kurbaysan. Markaasuu yidhi: zamiluni, zamiluni, idada, idada, idada. Maaragtay markaasay Khadiija degtay, daday ilaa ay kurbadii iyo walwalkii uu ka tegey. Markaasay Khadiija waxay ku tiri: maxaa kaga dhacay? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nafteedaan u baqay. Markaasuu wuxuu tiri Khadiijo: laa wallah, kallaa, maaragtay bishaarayso, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala ku xubayn maayo. Odugu qaraabadaad xiriirisaa, odugu maaragtay maskiinkaad caawisaa, midka haddii tabarta yar baad kaalmaysaa. Wakaasa khayrkee bay u sheegtay Khadiija. Kadibna way kaxaysay, waxay u geysay nin la ohan jiray Waraqa bin Nawfal bin Asad bin Cabdilcuza ayay u geysay, oo ahaa haddii rabbi ku idmay qaraabo ahaayeen oo diinta nasaarada haystay. Markaasay tiri: ninkaan warayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u warramay wixii arkay. Markaasuu wuxuu yidhi Waraqa: midka ku yimid waa naamuuska u imaan jiray Nabi Muuse, laytanii shallaytadaydii maalinta lagu saari doono maan kula jooga. Markaasaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: miyaa la isaari doonaa? Markaasuu yidhi: ha, waa lagu saaraya, haddaan xilligaa joogana waa kuu gargaarmi lahaa. Waxa aad la timid oo arrintaan ah cidi lama imaan ilaa waa la saaray. Maaragtay qisadaa waa dheer tahay, hase ahaatee insha Allahu tacaala ahamiyadeeda un baan sheegaynay, waan ka gudbaynaa. Marka waxaa kan la yidhaahdo iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa lagu yidhi. Iqra, akhri, bismi rabbika aladii khalaq, ku bilow magaca rabbiga ku bilow, ha mubtada'an ku bilow, mustaciinan adoo kaashanahaya, mustaciinan bismi illaah, adigoo maaragtay kaalmaysanahaya magaca rabbiga, rabbiga magaciisa adoo kaalmaysanahaya, akhri aayadahan. Alladii rabbigaasoo khalaqa ku abuuray, alladii rabbigaasoo khalaqa ku abuuray. Alkhalaqa waxa weeye waxa kan la yidhaahdo waxaa laga jaray mafcuulkii oo waa maaragtay cumuum, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala baa abuuray, sida Ilaahay noo sheegahayo: wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, Allahu khaaliqu kuli shayin wa huwa calaa kuli shayin wakiil. Rabbiga subxaana wa tacaala cid kasta iyo wax kasta abuuray ayaa maaragtay khalaqa rabbika aladii khalaq, waa rabbiga abuuray wax kasta, waa cumuum, waa caam weeye. Masna halkan insaankiibaa loo khaas yeelahayaa. Khalaqa alinsaana, ina aadana abuuray, insaanka abuuray, min calaqa ka abuuray, calaq ka abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq, xinjir ka abuuray. Insaanka ayaa waxaa laga abuuray xinjir ayaa laga abuuray. Marka waa si khaas ah ayaa insaanka Ilaahay subxaana wa tacala u karaameeyey. Khalaqa alinsaana min calaq, walaqad karabnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min adulumaati, warazaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqta tafdiila. Ilahay subxaana wa tacala waa isaga leh ina aadana waa la sharfay. Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkood kaloo dhan buu kasoo reebahaya oo maaragtay si gooni ah buu uxusaya, uga sheekeynaya. Insaankana waxaa laga abuuray waxa weeye waa xinjirtaas weeye. Insaanka waxaa laga abuuray waa xinjirtaas, iyo maaragtay markiisii horena biyo ayaa laga soo abuuray, oo waxa uu qofka maaragtay minidaas min maain daafic, Ilaahi subxaana wa tacaala waa isaga leh, maaragtay minidaas ayaa laga abuuray. Kadibna waxay isu bedelaysaa calaqa. 40 maalmood minidaas bay ahaanaysaa, fa shay-an fa shay-an way isu soo bedelaysaa. 40 kale kadib waxay noqonaysaa xinjir, way isi soo soconaysaa. 40 kale waxay noqonaysaa cad hiliba bay noqonaysaa. 3 afartanaad marka la joogo 120 hameyn.
Markuu joogo kadib baa ruuxdii lagu afuufahayaa. Ruuxda ma naqaana waxay ka samaysan tahay, Ilahay xaggiisay ka timid. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka 120 hameen ilmuhu hadduu gaaro, waxa weeye oo hooyada uu ka soo dhaco, wuxuu qaadanayaa xukunka sida qof nool oo kaleu qaadanaya hadduu kasoo dhaco 120 hameen. Laakiin 120-kaas hameen ka hor haddii uu kasoo daato ama uu ka dhaco, meel kastaa lagu aasaya, gurigaagaad ku aasin, iridkiisa meel kastaad ku aasin. Maaragtay, hadduu soo dhaco 120 hameen, 4 bilood ka hor hadduu soo dhaco, meel kastaad ku aasaysaa. Macnaha lama kafnayo, lama mayrayo, laguma tukanayo, maqaabirta lagu darimayo, waxa weeye magaca loo bixin maayo wakaasa. Laakiin 120 hameen hadduu dhaafo, 4 bilood, xukunkii caadiga ahaa buu qaadanayaa. Hadduu ilmaha 5 bilood ama 6 bilood uu ku dhaco oo ku dhinto, ama maaragtay 4 bilood wixii ka dambeeya, wuxuu qaadanayaa xukunkii kale qofkii caadigaha qaadanayay. Waa la mayraya, waa la kafnaya, waa lagu tukanayaa, qabuuraha lagu darahaya, saas oo kale magac baa loo bixinaya. Laakiin magaca loo bixinayo ilmahaas ma noqonayo midka markuu dhashay 7da beri oo jiro oo kale magaciisa oo kale ma noqonahayo. Oo laakiin maaragtay hadda maadaama naf lagu afuufay, aakhira wixii loogu yeeri lahaa baa la rabaa. Aayadan ama intaan oo maaragtay noo faa'iideynaysa insaanku in uu soo maro afar xaaladood. Xaaladda koowaad waa xaaladda caloosha, xaaladda labaadna waa adduunka aan joogno, xaaladda saddexaadna waa barsakha iyo qabriga, xaaladda afaraadna waa meesha u dambaysa qabriga iyo maaragtay naarta iyo jannada ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: iqra, akhri, bismi rabbika aladii khalaqa. Bismi rabbika, adigoo maaragtay kaalmaysanahaya, mustaciinan, adoo kaalmaysanahaya, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanahaya. Halkan bismillaahi lama oran, sababta waa rububiya ayaa laga hadlahayaa. Waxaa laga hadlahayaa waa abuurid iyo tasaruf iyo tadbiir ayaa laga hadlayaa. Marka waa arububiya ayaa la yidhaahdaa. Waxay khaas u tahay Ilahi subxana wa tacala, rububiyada asagay khaas u tahay iyo abuuritaanka. Marka rabbika ayaa la yidhi. Iqra, akhri, bismi rabbika, adigoo maaragtay kaalmaysanahaya oo barakaysanahaya oo kaalmaysanahaya magaca Alle. Maaragtay saasoo kale waad odhan kartaa adigoo ku bilaabahaya ama maaragtay magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iqra, akhri, bismi rabbika, magaca rabbiga akhri, adigoo maaragtay kaalmaysanahaya magaca rabbiga adoo kaalmaysanahaya. Alladii, rabbigaas, khalaqa, abuuray, wax kasta abuuray weeye. Khalaqa alinsaana, insaankana abuuray, ka abuuray, min calaqin, ka abuuray xinjir ka abuuray. Khalaqa alinsaana min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra, akhri, warabuka alakramu, rabbiga ayaa wanaagsan, rabbiga ayaa khayr badan oo wanaagsane. Alladii, rabbigaasoo, callama, baray dadka weeye ba halkaas ku xadfan, bilqalami, qalimka baray. Callama alinsaana, insaanka baray. Mar kale maaragtay maa lam yaclam, waxaysan ogeyn oo horay aysan u aqoonin baray. Callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahan halkan ka bilowda, aayadda lixaad ilaa inta u dambaysa 18aad ama 19aadba qur-aanka suuradda ay ku gabagaboobayso, ayaduna waxa weeye waxay ka hadlaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay ku sujuudahayay masaajidka. Ayaa waxa uu yidhi ninkii gaalkii weynaa Abulahab: haddii aan arko nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanahaya mar dambe, waxa weeye qoortaan ugu istaagahaya, qoorta ayaan ugu istaagahaya. Maalintii dambe ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa arkeen oo usoo socda masaajidka. Markaasaa la yidhi Abujahal, nabigaa u bixiyey Abujahal. Waagii hore magaciisa waxaa la ohan jiray Abuxakim baa, Abuxakam baa la ohan jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Abujahal u bixiyey. Markaasaa la yidhi nabigii waa yimid. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa aaday. Markuu nebigu u dhowaaday ayaa maaragtay god ayuu arkay, gadaal buu usoo cararay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadduu tallaabo horay usoo qaadi lahaa, waxa la boodboodi, waxaa qaadan lahaa oo kala dafi lahaa malaa'igta ama booliiska naarta ayaa kala dafi lahaa. Marka aayadahan dambe waxay ka hadlahayaan waxa weeye waa ninkaas Abujahal la yidhaahdo, kalaa ha ka joogay maaragtay bay ka hadlahayaan. Kalaa ha ka jooga, ina alinsaana, ina aadane, layadqaa, waa qooqaa, an ra'aahu, markuu isku arko, istaqnaa, inuu deeqtoomay.
Ina aadane maalintuu isu arko inuu maaragtay caafimaad helay buu cudurkii ilaawin. Maalintuu isu arkay inuu maaragtay dhergay, gaajadii waa ilaawin. Maalintuu isu arko inuu ammaan helay, qaxii baa la ilaawin. Waa waxa haddana haysta Soomaalida haysata. Qax bay ka soo carareen, xabad bay ka soo carareen, amni bay yimaadeen, xoogaa baasaboorray heleen, markaasay isu qabaan maaragtay ugu sarreeyaan, markaasay baaltooga imaanahayaan, cay iyo darro iyo saqajaannimo bilaabahayaan. Marka waxaa kan la yidhaahdo ina aadane waa midkaas weeye qooqa. Waa goormuu qooqaa? Waa markuu is arko maaragtay inuu xoogaa ay wax u siyaadeen oo xoogaa maala helay oo adduunye uu helay ama carruur uu helay ama amni uu helay, markaas ayuu qooqin. Markaasuu wuxuu bilaabahaya maaragtay inuu heeso dhegaysto oo maaragtay uu kibro. Qaarkood khamri iyo maaragtay hadda dowladaha oo kale iyo Soomaalida marka xoogaa ninkii wasiir laga dhigo, waxaad arkaysaa odaygii maskiin, ninkii kii maskiinkaa shalay halkan dhala khamraa maaragtay jiidanaya iyo qaad iyo maaragtay balaayo iyo fisqi iyo naago iyo kibir iyo halkaasaa laga bilaabahaya qooq. Askartaa la socotaa waxaad moodaa inay jahanamo ka celinayaan. Marka walaalayaal, xadaari xadaari. Dadkii horena reer baadiyahana dhaqankaasay lahaan jireenoo reer baadiyuhu markuu roobka u do-o oo xooluhu u dhalaan oo caanaha la helo, markaasay dhaanto iyo qooq bilaabi jireen. Marka waxa kan la yidhahdo looma baahna. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu markasta madaxiisa hoos u dhiga ayaa la rabaa. Kalahaa ka jooge, ina alinsaana ina aadame layadqaa wuu qooqaa, an ra'aahu markuu isu arko istaqnaa inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika rabbiga xaggiisa rujca noqosha ahaatay. Ara'ayta ka waran alladii midka yanhaa reebahaya cabdan adoon idaa sallaa tukanahaya oo salaada u diidahaya. Waxa weeye waa Abujahl weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u diidahaya inuu tukado. Ara'ayta ka waran in kaana cala alhudaa hadduu ku sugan yahay hanuun midka salaada loo diidayo waa nebiga, aw amara ama dadka uu farahayo bitaqwa taqwa. Culummada mufasiriinta wuxuu leeyahay siduu Calaama Cuthaymiin uu soo rarahayo, wa amara bitaqwa weeye, aw amara waxaa loo fasirahayaa wa amara bitaqwa. Si kasta ha noqoto, waxa weeye haddii uu ku sugan yahay hanuun iyo jid xaqa ah oo toosan Nebi Maxamed midka loo diidahayo inuu tukado, aw amara dadka uu amrahayo bitaqwa taqwa uu amrahayo. Ara'ayta ka waran in kadaba hadduu beeniye Abujahl weeye, watawallaa uu jeestay, alam yaclam muusa u jeedin biana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkahayo? Kalaa ha ka jooge, lain lam yantahi hadduusan ka reebtoominin oo uusan arrintaas ka maaragtay ka jooginin, lanasfacanna waa dhufanaynaa oo waan dhufanaynaa, walle waan dhufanaynaa weeye. Halkaas laamkaas waa laamul qasam baa la yidhaahdaa, dhaar ayaa ku xadfan. Walle waan dhifanaynaa oo waan dhufanaynaa weeye. Binnaasiyati fooda ayaan dhifanaynaa, naasiyatin foodaasoo kaadibatin been badan, khaadi'atin khaladaad badan. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu naadigiisa ha u yeerto. Naadi hadda maantay tafasir uma baahno, waxaa la yidhahdaa naadigaasoo u ciyaaraa baa noogu filan, waa kooxdaada waaye. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu naadigiisa ha u yeerto. Sanadcu waxaan u yeeraynaa zabaniyatun askarta naarta ama booliiska naarta baanu u yeeranaynaa. Waa malaa'igta naarta maaragtay dadka xirxirta wey, halkaa dadka ku cadaabta. Sanadcu waxaan u yeeraynaa zabaniyata zabaniye ayaan u yeeraynaa annaguna. Kalaa ha ka jooge, laa tudic ha adeecin oo warkiisa ha maqlin, wasjud u sujuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqtarib ee dhowow. Halkaas insha Allahu tacaala mulaaxado yar. Dadka waxaa laga yaabaa su-aalaha nala soo weydiiyaa: shiikow, Yurub baan joogaa, salaadii baa la ii diiday, iskuulkii baan dhigtaa, maxaad marka adiga keenay inaad ku aqbashid salaada? Yaa kuu diidi kara salaada? Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Marka cid laga maqlahayo salaada ha tukanin cid laga dhegaysanayo ma jirto. Waxa weeye cidna ha ku adeecinina. Salaad baa lagu diiday iyo lacag baa lagaa goosanaya iyo iskuulka maaragtay, midaani Ilaahay baa iska leh. Cid bini aadan oo aad ka dhegaysanaysidna yaysa jirin weeye. Kalaa ha ka joog, kalaa ka joog, laa tudixa maaragtay waxa kan la yidhaahdo ha adeecin, wasjud sujuud, waqtarib dhowow, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow. Marka insha Allahu tacala saan ugu ballanay tafsiir badan ma gelin karno oo waxa kan la yidhaahdo siduu shiikhu Cuthaymiin uu u sharaxayo, maadaama juskan ugu talagalay inay dadku muxaadaro u noqoto, faa'iidana u noqoto, tafsiirna u noqoto, walaalahoodna insha Allahu tacala ay ka daba tagaan. Ma saari karno wax badan maadaama kii kale loo diyaar garoobayo, xoogahana loo baahan yahay shah iyo in la cabo. Waan dul mari doonaa biidni Illahi albaari ilmawla. Mar kale iqra akhri, iqra Akhri mustaciinan bismi illaah, maaragtay adigoo kaashanahaya. Iqra, akhri, bismi rabbika, maaragtay adigoo maaragtay kaalmaysanahaya magaca Rabbiga subxaanahu wa tacaala akhri. Alladii kaasoo khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra, akhri, warabuka alakram, Rabbigaabaa wanaag badan oo khayr badan. Alladii kaasoo callama baray dadka, bilqalami, qalamka baray. Callama alinsaana, ina aadana baray, maa lam yaclam, waxaysan horey u aqoonin oo horey wax aysan u garanaynin ayuu baray. Mar kasta iyo maalin kasta iyo sanad kastana waxbaad maqlaysaa. Waxa kan la yidhaahdo wixii hore waa laga tegahaya, casri iyo maaragtay baa la gaarhaya. Mar dhow waxaa laga yaabaa kombyuutaradan in laga tagayo iyo moobiladano wax kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa isaga ku leh fii suurati Naxal baan rajaynayaa inay ahayd, wuxuuna idin barhayaa wax inaan horey u aqoonin oo maaragtay gaadiidkan aad raranaysaan wax ka cajiib badan, dee diyaaradahan iyo diyax gacmeedkan iyo waxaana ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala horay buu noogu sheegay weeye. Hahay, callama alinsaana, ina aadana baray, maa lam yaclam, waxaysan aqoonin baray maaragtay oo u horseeday arrintaasoo u fududeeyey. Kalaa, ha ka jooge, ina alinsaana, ina aadane, layadqaa, waa qooqa, an ra'aahu, markuu isu arko, istaqnaa, inuu deeqtoomay oo xoogaa lacaga helay, baasaboorkii helay, xoogaa maaragtay waxa kan la yidhahda u ururtay, xaaskii iyo carruurtii halkan ay yaacahayaan buu surka taagaya. Wuxuu leeyahay ina hebel hebel baa la yidhahdaa, laandheeraanahay, aabbahay geel qaad buu ahaa, ina libaxsan ka taabtaanahay. Waxa kan la yidhaahdo xoogaagan buu isu qabaa maaragtay inuu ku waarahayo. Ina ilaa rabbika rujca, xagga Rabbiga subxaanahu wa tacaala ayay noqosha ahaatay oo xaggaasaa loo laabanahayaa, waana la xisaabtamahayaa. Qof kastana waa la weydiinahayaa wixii uu soo shaqeeyey, meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey, wakhtigiisii wuxuu ku dhumiyey, wax kasta waa la isweydiinahaya weeye. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa addoonku ka suuli maayo, lugihiisu ka suuli mahayaan ilaa maaragtay uu ka jawaabo afar arrimood: cimrigaagii maxaad ku dhumisay? Maalkaagii maxaad ku qabatay? Wakhtigaagii maxaad ku baabi'isay? Dhallinyarnimadaadii xaggeebaad maaragtay ku baabi'isay? Arrimahaas ilaa laga jawaabo la kala tegi maayo weeye. Xagga Ilaahay baa loo laabanayaa, xisaabtu halkaasay noqonaysaa, midig iyo bidix baa layska siinayaa, jidka siraad baa la marahayaa, kafadii iyo miisaankii baa naga horaysa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir baa la noqonahayaa, xisbullahi iyo xisbu shaydaan baa loo kala dareerahayaa. Xisaabta waa dambaysaa. Ilaahay noo fududeeyo. Kibirka iyo santaaga ha la iska daayo, waqtiga la dhuminayo, xaaraanta iyo dulmiga ha laga fogaado, Ilaahay ha loo tawaaduco. Waxa kan la yidhaahdo maantayta khaasatan wiilasha dhallinyarada ah, nin maanta tixiniyihiisa wax ku keeni kara ma jiro. Kuwaad u arkaysa CV baa laga dhiiban jira. Hadda waa laga ilbaxay, reer magaal baa la noqday xoogaaya. Waagii hore baaltooga meelahan nin baa maaragtay gacanta soo taaganay, CV buu dhiibanaya, ina libaxsan ka taabtaanahay, nin dheer baanahay oo cad baanahay, waa buuranahay, dhexdaan ka xirtaa, baasaboor baan haystaa, shan shahaadaan haystaa, mid diyaaradaha lagu duuliyo iyo mid xagga iyo mid sidaas ah. Wariyaa Ilaahay yaqaana ninku haddii Rabbi ku ilmay khatarsana, maasha Allah. Waxaa kan la yidhaahdo qof waxba kuma heli kartid. Keer baanahay, keer baanahay, keer baanahay, keer baanahay, waxba kuma heli kartid. Gabar cad baanahay, gabar keeraanahay, wax aad ku keeni kartid ma jirto. Ha, Ilaahay baa gacantiisa wax kasta ku jiraan, asagaa doorashada leh, asagaa guurka bixiya, asagaa diiday. Rabbi subxaanahu wa tacaala xagga Rabbi in loo cararaa la rabaa oo laba ragcadood loo tukado oo la yidhahdo: addoon miskiinaanay, gacanteeda waxba kuma jiraan, Rabbi oo adigaa fududeeya, adigaa sahlo, adigaa keena dadka qalbiyadooda Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Marka qolyihii wadaadadahana waa la dacayadeeyo, nimankii waxay yidhahdeen dumarkii wadaadadii baa wada kaxaystay. Hadda wadaadadu haddii Rabbi ku idmeeyey, Ilaahay bay ku kalsoonaadeen, isku xireene, udunkuna isku xira dumarka afar afar aad u guursataane. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Kalaa, ha ka jooge, ina alinsaana, ina aadan, layadqaa, wuu qooqaayo, waa kibraaysan ku taagaa, an ra'aahu, markuu isoo arko, istaqnaa, inuu deeqsoomay. Maalintuu isoo arko inay xoogaa wax u biireen oo maaragtay caafimaad iyo carruur iyo maal iyo xoogaa uu helay, maaragtay buusan ka taagaa. Ina ilaa rabbika, xagga Rabbiga ay rujca ayay noqosho ahaatay. Ara'ayta, ka waran, alladii midka yanhaa reebahaya, cabdan addoon, idaa sallaa tukanahaya, salaadii u diidahaya. Ara'ayta, bal ka waran oo ka sheeke, in kaana cala alhudaa, hadduu addoonkaasi ku sugan yahay hanuun, ama uu amrahayo bitaqwa, dadka cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ara'ayta, ka waran, in kadaba, hadduu beeniyey Abujahal, watawallaa, uu jeestay. Alam yaclam, muusan ogeyn, biana Allaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkahayo Oo abaalmarinayo. Kalaa ha ka jooge, lain lam yantahi, hadduusan ka joogin oosan arrintaas uusan ka jooginin, lanasfacan binnaasiya, waxaan dhufanaynaa oo dhufanaynaa, binnaasiya, fooda ayaan dhufanaynaa, naasiyatin, foodaasoo kaadibatin, been badan, qaadi'atin, khalad badan. Falyadcu, ha u yeerta, naadiyahu, naadigiisii. Sanadcu, waxaan u yeeraynaa, zabaniyatan, zabaniyaan u yeeraynaa, waa booliska xabsiyada iyo midka naarta weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay inaga badbaadiyo. Waa malaa'igtaas. Wamaa adraakum, maxaad ka garanaysaan malaa'igtaas? Ilaahay subxaana wa tacaala laa yacsuuna Allaha ma amarahum, Ilaahay amarkiisa ma maaragtay ma caasiyaan, wayafcaluuna, waxay amraan oo qaataan. Ilaahay subxaana wa tacaala maa yu'maruuna, wuxuu amrahayo, laa yucjizuun, kama caajisaan kamana daalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa maaragtay hamin iyo maalinna waa u taagan yihiin weeye malaa'igtaas weeye. Marka waxaa la qabanahayaa waa mujrim kasta weeye, Abujahl keliya ma ahan, laakiin waa mid kastoo kibray, mid kastoo san ka taagay, mid kastoo salaada ka tegey, gabar kastoo xijaab ka tagtay, mid kastoo heesaha iyo sawirada iyo qaawinida iyo xumaantada doortay ayaa la qabanahayaa. Yucrafu almujrimuuna bisimaahum fayu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Laa ilaha ila Allah. Halkaas baa la qabanahayaa, fooda ayaa la qabanahayaa kuwaas maaragtay kibrey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeestay. Fooda ayaa maalinta la qabanahayaa, markaasaa sansan maaragtay loogu tuurahayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Mucaad bin Jabal, xadiiska 40 oo asaga ku lahaa: hooyadaa kuweydaye, naarta miyaa la iskugu tuuraa madaxa madax ama sansan, ilaa maaragtay xasaa'idu alsinatihim, ilaa wuxuu carabka keena maahane. Waa xanta, waa khatar weeye, xambadane ama maaragtay luuqa maantay dadkii ku waasheen iyo meelahaas iyo aad baa xanta loogu badan yahay. Telefoonno iyo xantii waa fududaatay, sida isgaarsiintu wax kasta u fududaadeen dhammaantayta wax kasta u fudud yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo dadka noocaas oo kale ah. Weji weji iyo sansan ayaa naarta loogu tuuraa weeye. Kallaha ka jooge, ina alinsaana, ina aadane, layadqaa, waa qooqaa, an ra'aahu istaqnaa, an ra'aahu, markuu isu arko oo uu ogaado, istaqnaa, inuu deeqtoomay. Ina ilaa rabbika, xagga rabbiga ayaa rujca, noqosha ahaatay. Ara'ayta, ka waran, alladii, midka, yanhaa, reebahaya, cabdan, addoon ka reebahaya, idaa sallaa, tukanahaya, salaada u diidahaya. Ara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu ku sugan yahay, cala alhudaa, hanuun hadduu ku sugan yahay midka loo diidayo, waa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Aw amara, dadka uu amrahayo, amara wa amara ay bacd almufasiriin leeyihiin, oo amara sidaada rabtid eh, oo dadka amrahayo, farahayo, bitaqwa, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ara'ayta, ka waran, in kadaba, haddii uu beeniyey, watawallaa, uu jeestay, waa baalkii weynaa ee Abujahl. Alam yaclam, muusa ujeedin, biana Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaraa, inuu arkahayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedo. Qof kastana waa ujeedaa guriga mugdiga ah oo keligaa aad joogtid, sariirta aad jiiftid, go'a iyo bustaha kor kaasii saaran, waxaad samaynaysid, telefoonka aad kula hoos jirtid, maaragtay dembiga aad ku jirtid, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ujeedaa. Xadaari xadaari markaad guryaha joogtaan inaad Ilaahay ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, markaad banaanada usoo baxdaanna aad iska dhigtaan mu'miniin, waa wadaadkii iyo wadaaddii lagu yidhaahdo. Dadka inaad ka cabsatid, Ilaahayna ka cabsatid, arrimaha halisteeda weye. Alam yaclam biana Allaha yaraa, inuusan muusan orgeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeedo. Kalaa ha ka joogay, lain lam yantahi, hadduusan ka joogin oo uusan maaragtay arrintaas ka harin, lanasfacan, waan maaragtay dhufanaynaa oo waan dhufanaynaa, binnaasiya, fooda ayaan dhufanaynaa, naasiyatin, foodaasoo kaadibatin, been badan, qaadi'atin, khalad badan. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, naadigiisii. Sanadcu, waxaan u yeeraynaa, zabaniyata, zabaniye ayaan u yeeraynaa, waa askarta xabsigaan u yeeraynaa oo maaragtay naarta. Kalaa laa ka jooge, laa tudichu, kalaa ka jooge, laa tudichu, ha adeecin, wasjud, sujuud, waqtarib, dhowow. Wsala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco maaragtay intaas. Aamiin ya rab alcaalamiin.